السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaa farxad weyn noo ah inaynu ka soo qayb galnaa kulankan khayriga ah ee agoonta Soomaaliyeed wax loogu deeqayo, wax lagu siinayo. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, fadliga Alliyo deeqda Alla ku farxa. Wax lagu farxa oo lagu magaranaysaa lagu faana weeya wanaaggan iyo khayrkan ee Hormuud ay samaynaysa. Jazaahum Allahu khayra aljazaa. Walaalayaal, awalan waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee noo suurtogeliyey inaan halkaan iskugu nimaadno annagoo magaranaysaa camalkan khayriga ah ee wanaagga isku kaashanayno. Maxaa yeelay hadduusan Alla noo suurtogelin lahayn, awooddii annaga xeelad aan leenahay kuma qabsan karno. Kadibna waxaa mahadsan shirkadda Hormuud ee hawshaan soo agaasintay, ee wakhti gelisay, ee qarash gelisay, ee haddana u taagan in agoonta guddoonsiiso waxay ugu talagaleen oo tacaawun iyo kaalmo ah. Waxaa weeye aad bay u mahadsan yihin. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka wuu u kaalmaynayaa intuu addoonku u taagan yahay inuu u kaalmeeyo walaalkii muslimka dhibanaha ah. Waxaa weeyaan waa arrin dhab ahaantii aad iyo aad u qaali ah. Haddana dadka la kaalmaynaya, dadka u sii mudan ee ugu sii baahida badan waa agoonta oo aabbayaalkood waayey ee tabaalaysan. Dhab ahaantii ubadka Soomaaliyeed ee agoonta dhib weyn baa haysto. Waxa waa burburkii Soomaaliya ku dhacay labalaabkiis wuxuu ku dhacay agoonta, la'anna dalkii u burbursan, waalidkii ka dhintay, culays badan baa qabtay. Ciddii gacan u fidisa, waxaan isleeyahay dalalka qaar ka mid agoontooda kuwaas Soomaaliya ka sii ajar badan. Maxaa yeelay burburkii guud iyo waalid la'aantii ku dhacday agoonnimadii waa laba culaysoo qabsadee weeye. Marka nabigana wuxuu leeyahay: "Ana wa kaafilyatiimi ka haatayni." Aniga ruuxa agoonka faala qaaday saasaan isku noqonaynaa qiyaamo. Farta dhexe iyo farta oo maruusatada ay dhahaan, labadaas far buu nabiga u taagay calayhi salaatu wasalaam. Waa dareemi kartaan marka ubadka Soomaaliyeed agoonta ciddii maanta isgarab taagta abaalkaas bay helaysaa oo dhibanayaalka ah. Khayr Allah siiya Hormuud, wax badan bay qabatay. Ninka ugu sarreeya Sheekh Axmed iyo saaxiibbadiisa iyo ragga howlwadeennada dhammaan waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay: jazaakum Allaahu khayra aljazaa, jazaakum Allaahu khayra aljazaa. Allaha idinka abaalmariyo hawsha aad qabateen oo muhimka ah oo bulshada u qabanaysaan. Allah idinka abaalmariyo oo wanaagsan. Kumana eka waxqabadkooda inay agoon wax siiyaan bis kuma eka, howlo badan bay qabtaan ee ka mid tahay inay fureen machad ee diini ah ee dadka Qur-aanka xafiday ee soo qaybay ee diinta ku sii barayaan, si biri loo helaa mashaayikh beddesho culammada hadda nool. Waa dhab ahaanta waxqabad weyn weeye la taaban kara weeye, iyo majaalaadka iyo qaybaha bulshada dhammaanna waxbay ka qabtaan. Marka abaalkooda Ilaah baa gudi kara. Kelimad aan dhaha iyo eri aan u sheega laguma soo koobi kara abaalkooda iyo wanaaggay sameeyeen. Waxaannu leenahay Allaha idinka abaalmariyo wanaaggaad samayseen, miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro, Ilaahay janna fardows ha idinka waraabiyo. Wanaagga aad samayseen waxaa weeyaan laalaabyadiisa maalin laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim Allah idin siiyo yaan idin leenahay. Waxaan kaloo aan dandaraysiinayaa hooyooyinka Soomaalida ah ee halka fadhiya ee dhab ahaantii dhibka ku dhacayo, culayskooda ku dhacayo. Ayagan waxaan leeyahay sabar kaashada oo ubadkiina tarbiyeeyo. Waxa lacagta ladiin siinayo oo laydinkugu taakulaynayo waxay tahay inaad ubad soo saartaanoo suuban oo ayagana is-anfaco, bulshadan wax u qaban karo. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka sabar ha muujiyaana, ubadka ha ku dadaalaana, wakhti ha geliyaana. Midda xigtana dadka hawshan ka soo shaqeey.
Ee shirkaddan barakaysan ah u duceeyo leylan wa nahaaran in Ilaahay dhaqaalada u barakeeyo oo Ilaahay dhaqaalo magaranaysa barakaysan uu siiyo, meeshay wax ka bixiyaan beddelkeeda Alla u soo buuxiyo. Waxaan leeyahay dadkii dadyowga Ilaahay dhaqaalaha u dhiibay, waxaa weeyaan limithli haada falyacmal alcaamiluun. Dhaqankan suuban ee noo horseeday shirkadda Hurmuud iyo howlwadeennadeeda ee wadaan hawshaas ha lagu daydo. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Dadka Ilaahay dhaqaalaha uu siiyey aan ka dacaw gudanna inay ku daydaan camalkan suuban ee Hurmuud samaynayso. Ayagana waxaan leenahay addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Xataa cidda idinku dayato oo jidkiina soo qaadaa abaalkay helaan waa laidin siinayaa. Maxaa yeelay jid baa u jeexdeen, waddaad u fasheen. Aad baan idinkugu mahadnaqayaa anoo ku hadlaya afka ee dadka mas-uuliyiinta ah oo hay-adaha ka socda, anoo afkooda ku hadlaya waxaan idin leenahay dhammaan iyo waalidiinta iyo agoonta, anoo ku hadlay afkooda ku hadlaya waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, jazaakum Allahu khayra aljazaa, wa baaraka Allahu fiikum.